Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda laydmo, warkii caalamka. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa faahfaahin ka soo baxaysa. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey islamarkaana noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay.
Qaraxa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna ka dhacay goob mashquul badan oo ay ka agdhoweyd boosteejo baabuurta dadweynaha laga rara, islamarkaana ay ku dhowdahay bar kontarool oo ay joogaan ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi lagu sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray walxaha qarxa. Qaraxan ayay goobjoogayaasha waxay inooga sheegeen inuu yahay qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana ku qarxay halkan oo ah goob aad u mashquul badan, islamarkaana ku dhow kontaroolka Ex Control, gaar ahaan boosteejada xaafadda Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Waxyeello kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay qaraxa. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah, islamarkaana ka mid ah wadayaasha baabuurta BL-ka dadweynaha, ayaa saxaafadda ugu warramay waxyaabihii uu isaga arkay.
Baabuurka busteejadan baa ka raraynay, maxaa u soconay Afgooye, Afgooye u soconay. Meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday. Waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnay. Laba qofoodoo shirka saarneed ilaa hadda hal qofood in tacbaan, qofna inay dhimatay, in qof kalena tacbaanaya. Dadka kale saarnaayne maxay ahaayeen? Dad wada dhaawac, dhaawac fudud. Qarax muxuu ahay ma sheegi karaan, qarax gowle.
Gaariga halkuu u jihaysnaa xilliga kuu rarnaa adiga?
Aniga intaa u socday waddada gooyaas dhahay dhinaca Madiina aad.
Dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxa ayaa loo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Welina ma jirto wax faahfaahin ah oo laga bixiyey qaraxa. Saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oon taleefoonadooda kula xiriirnay ayaan ka jawaabin taleefoonadeenna, waxaana jirtay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay digniino laga muujinayay in qaraxyo nooca jaakadaha ah ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Cabdicasiis Okey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu amaro culculus uu duldhigay xildhibaanada guuleysta ee guusha ka gaadha natiijada hordhaca ah ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqayaan. Waxaanu wasiirku sheegay in la joojiyey islamarkaana xildhibaanadaasi aanay samayn karin wax dabaaldegiye ah. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Oon shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada biliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya, inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego, waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya. Wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu u cid yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu nabqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin, wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darada.
Inaan laysu hoosgelin, inaan maxaanku dhahdaye magaalooyinka la arbushin, inaan cid muraadle iyo nin maxaanku dhahdayey tuug baynu leenahay, cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay, cid maxaanku dhahday arbushku u dan yahay baynu ayaynu yeelan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin, guushan maanta qaranka Somaliland gaadhay inaan la dhaawicin.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay dabaaldegyada ay sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada ku guuleysta natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya u matalaya ee baarlamaanka Afrika ayaa waxay diideen in doorashada madaxa ugu sarreysa ee Pan Africa lagu qabto meel ka baxsan South Africa. Warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Inta badan xubnaha baarlamaanada Afrika ee fadhigoodu yahay dalkani Koonfur Afrika ayaa saxiixay waraaq lagu dalbanayo in kulanka lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa lagu qabto meel ka baxsan waddankani Koonfur Afrika, arrimo la xiriira buuqii ka dhashay xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Xildhibaanada matalayay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku gacan sayray qorshaha lagu doonayo in doorashada madaxda ugu sarreysa baarlamaanka Afrika lagu qabto meel ka baxsan waddankani Koonfur Afrika, sida uu TV-ga Universal la wadaagay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed.
Annaga ka tiim ahaan guddigeenii ka nimid Soomaaliya, arrintaas iyada ah ma aynaan, waan ka taxafudnay, lama aynaan wadaagin saaxiibadeenii kale een awal isku ajendaha ahayna, waan uga harnay annagoo fiirinayna masaalixda dadkeena Soomaaliyeed ee halkan ku nool ee South Africa ka shaqaysta, danahooda annagoo ilaalinaynay oo u dareemaynay inaanaan la mid ahayn qofka aan hal qof dalkan ka joogin ee isagoo socda yimid, inagu lamid ma nihin. Marka inagoo ilaalinayna danaha iyo dadkeena halkan degan ee ka shaqaysta ee ganacsiga ku leh, ayaan runtii dee masaalixda dowladdaas iyo dowladda Soomaaliya ka dhexaysa annagoo ilaalinaynaan ayaan ka taxafudnay inaan waraaqdaas saxiixno. Marka annagoo dee dantii guud ee Soomaaliya ayaan halkan u joognaa, ayadaan xeerinaa, ayadaan isleenahay wixii ka suurtagal ay waxaan ku kordhin karna inaan ka qabano. Marka safaaradda iyo jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed halkan joogana si fiicanaan runtii isku aragnay, iyaga laftirkooduna dareenkaa way nala wadaageen. Marka howlaha halkan ka socday marka lasoo koobo sidaasay ahaayeen, haddana sidaasay kusoo gabagaboobeen. Baarlamaanka waa lasoo xiray, laakiin heshiis laguma soo xirin. Waxaanse rajaynaynaa insha Allahu inay lasoo faragelin doono oo dee maalmahan oo dhan waraaqaha isdhaafayay. Waxaan rajaynaynaa in inta lasoo farageliyo ay jihada ka sarreysa Midowga Africa inay iyagu kala saari doonaan, markaana go'aan heshiis lagu yahay doorasho lagu aadi doono.
Guddoomiyaha baarlamaanka Afrika ayaa waxaa xilligani u sharaxan xildhibaan ka socda dowladda South Sudan, halka ku-xigeenkana ay u sharaxan tahay Sacdiye Yaasiin oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlaya muhiimadda deegaanka oo u leeyahay ayaa waxaa kulankaasi soo qabanqaabisay amaba soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu qabtay kulan ballaadhan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta deegaanka adduunka oo dunida oo dhan maantoo kale laga xuso ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay khubro dhanka deegaanka oo kulanka lagu casuumay, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay horumarinta deegaanka.
Adduunka waxaa la mamnuucay dhir Soomaaliya ka socota in la dhoofiyo. Kenya warqad laga goostay, Soomaaliya dhuxul kama keenaa layidhi. Xataa iska daa adduunka in loo dhoofiyo, Bambaasaa laga dejiyaa dhuxusha Soomaaliya si looga isticmaalo, muxuu ahay, Kenya looga isticmaalo. Waxa waaye marka waa dhibaato nagu socoto, waa yacni dhibka, yacni awooddii geedka laftigiisa wuxuu u baahnaa awooddii difaacaysa, markuu waayey baalahu noqday, qof kastaa iska guranaysa. Marka waa heli doonaa insha Allah in muxuu ahay lasoo gaaro inuu daafaco.
Waxaa jiri doona, maxaa la dhahdaa, round table discussion, dad badan oo khubariina inoo joogaan, lagana hadli doono, maxaa la dhahdaa, roolka ay ku leeyihiin wasaaradaha kala duwan iyo civil society iyo cid kastoo dalka ka mid. Marka inaynu, maxaa la yidhahdaa, si fiican maanta uga qayb qaadano, iskuna baraarujino, hay'ad kasta ama institution kastaana roolku leeyahay uu ka qaato.
Biicada Bii'ada wax qiimo weyn ayay ku fadhisaa, wax walbana qof walbana shaqaa kaga soo aadaysa runtii, ama reer miyi ha joogo, ama magaalo ha joogo, ama madax ahaaw, ama arday ahaaw, ama ma taqaannaa haween ahaaw, ama oday ahaaw, giddigeen waxaa la rabaa inaan u soo jeedno bii'ada. Bii'adu waa saan hadalkii ugu bilaabay, annaka dhanbaba ilbaxnimadeenna iyo bini'aadanimadeenna dhan waxay ku xiran tahay sida aan bii'adeenna u qiimeyno.
Deegaanka waa waxa aan ku noolnahay Soomaali haddaan nahay, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto bani aadanka, degmooyinka, urbanizationka, waxaasoo dhan. Dhirteenniina si aada hoo weyna ay u xaaluftay. Haddana waxaa aada u dhaawacay urbanizationka oo magaalooyinkii soo kordhayo oo dhirtii ku tiilay waddanka aada loo jaraayo, iyo hadday noqoto dadka barakacayaalka ah oo IDPska ah oo dhulkii ay jireen oo wax ka beeri jireen oo deegaanka u ahaa inay ka soo hayaameen, ay hadda ay magaalooyinka dhinacyadiisa aada u wada joogaan.
Gabagabada kulanka waxaa soo xiray agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta arrimaha deegaanka.
Waxaan wadnaa, waxaan ku guuleysan inaan sameyno policies tiro badan. Policieskaasina waxay ka caawinayaan waxaan deegaanka iyo isbeddelka cimilada inaan si saxa uga wada shaqeyno, hadday tahay dowladda gudaheeda iyo hadday tahay saaxiibada dowladda oo ah partnerskaba, inay fahmaan environmentiga siduu yahay, institutionska siduu yihiin, caqabadaha haysta, sida wax looga qaban karo, aqoonta loo baahan yahay, waxaas oo dhan. Sidoo kale climate change-ga iyo isbeddelka cimilada ayaa iyadana qayb ka mid ah. Waxaad ogtihiin inaan hadda aan wadno NDC ama ka go'naanshaha dowladda Soomaaliya 10-ka sano ee soo socda qorshaha isbeddelka cimilada ay la tacaalayso oo dhaqaale badan aan ugu raadinayno. Xeerkii maareynta deegaanka, Environmental Management Act, ayaa golaha wasiirada ansixiyeen oo hadda baarlamaanka sugaya inay ansixiyaanin haddii la yidhaahdo. Marka tani waxay ka mid tahay dadaaladaas kala duwan ee aan ku bixinayno sidii aan ii sheeg aan deegaankeena iyo dalkeenaba aan wax fiican aan ugu qaban lahayn.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba xilli dunida oo dhan laga xusayo maalinta deegaanka ayaa waxa aanu warbixin ku eegi doonaa saameyn noocee ah ayay isbeddelka cimilada iyo abaaruhu ku yeeshaan ilaalinta deegaanka. Mar kale wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaas inoo soo diray.
Sanad walba maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Soomaaliya oo ka mid ah dunida aysan ka jirin xasiloonida iyo nidaamka ilaalinta deegaanka, waxaa saameeyey isbeddelka cimilada oo ka dhalatay dabar-goynta dhirta iyo abaaraha ka dhaca dalka, sida uu sharaxayo Doctor Cabdulaahi Cilmi.
Marka kuwee saameynta culus ku leh waa su'aal runtii u baahan daraasad oo ay ardayda jaamacaduhu iyo hay-adaha ma taqaannaa cilmi baaristuba ay sameeyaan. Ay ma taqaannaa runtii waa su'aal aada u weyn oo ay u baahan tahay in si macnaha gaara loo dul istaago. Laakiin mararka qaar waxaa is leedahay, maxaa la dhahaa, dadka dabaqadda nolosha maanta iska haysto miyaa wasaqeeya deegaanka mase dadka macnaha aan waxba haysan maa wasaqeeya? Marka caalamkuna waa la darsay arrimahaas. Horta waxaa la ogaaday kow, fakriga ayaa deegaanka aada u baabi'iya. Waayo kulamaa fakriga uu batobo dadku deegaankii bay aadayaan, macnaha waa geeday ka jaranayaan, dhulkii bay xaalufinayaan, macnaha marka waa runtii mid la arka waaye. Dadka dabaqadda nolosha haysto reer magaalka ahna ayaguna waxay sameeyaan qashinkoodaa badan, oo kulamaa dhaqaaluhu kobcaba qashinkaa kordha. Marka waxaa loo bixiyey hadda ka hor toxic macnaha model aa loo bixiyey reer galbeedka dhaqankooda macnaha oo dhaqaale kobciska ah. Waayo kulamaa hadda waa arta magaalada Muqdisho caagagaa buuxo, bacaa buuxdo, baakadaa buuxo.
Maxamed Cabdi Xuseen oo ah agaasimaha Green Watch Trust oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka iyo sidii loo soo celin lahaa bilicda deegaanka ee dalkan ka soo kabanaya colaadda, ayaa Muqdisho isugu keenay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, isagoona ka hadlay ilaalinta deegaanka.
Waxyaabaha aad consumption ku sameynayaan oo fast foodka oo kale, halka qofka reer baadiyaha maanta laga yaabo inuu caano iyo wax iska samaysto oo kale, laakiin ninkan waxaa laga yaaba inuu shan dhalo isticmaalo oo bottle oo plastic bag isticmaalo. Xanjadii waxay ku jirtaa maxaa la wasaq oo Bac ay ku jirtaa oo kale, oo bacdan waa taqaanaa, waxay qaadanaysaa almost 200 oo sano lagu qiyaasaa, 100 sano inay dhulka decomposition ay ku sameyso. Marka si guud haddii loo fiiriyo deegaanka maanta u dabaaldegan oo kale, waa mas'uuliyad ka mid ah mas'uuliyadihii oo markii Ilaahay dunida abuurayay oo kale la soo faray. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku fikirayaan muxuu noqon doonaa. Nebi Aadan calayhi salaam waa markii la soo saaray la dhahay malaa'igta tiri, "Nebi Aadan, maxaa u abuuraysa? Anagaa ku adeecene." Ilaahay wuxuu ku xujiyey malaa'igta waxyaaba badan oo soo hordhigay, ma taqaaniin dheer, way aqoon waayeen. Nebi Aadan ayaa ka jawaabay maalintaas kadib. Marka waxaa la inaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi, adaa dhulkaa mas'uulka ah. Marka responsibilitygaas annagana wada saaran oo ah inaan ka fikirno qaabkaan u noolaanayno, qaabkaan wax u jirayno, sababtoo waxaan rabnaa resourceka maanta aa haysano inay u gudbaan dadkeena ama ilmaha naga sii yar.
Sanadkiiba 5ta Juun maanta oo kale ayaa caalamka laga xusaa maalintan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka laga xusayo, inkastoo ay kaalin hoose ay kaga jirto ilaalinta deegaanka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Cabdilaahi Mahdi Xuseen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayaga Siciid Qarafaan ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Kulan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, cuqaal, dhallinyaro iyo haween ka mid ah beesha Agoonyar Gaabane ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Cusumaatinkan waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku doonaya mudane Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda Hirshabeelle. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo bulshadii xafladda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyay musharaxnimada Cabdulaahi Mahdi, waxayna dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyeen musharaxa.
Dabcan waxaan isleeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Imaatinkaanu wuxuu u yahay tusaale in Cabdulaahi Mahdi Xuseen aan u aqbalnay inuu noqdo xildhibaankeenna soo socda ee nagu matali doona dowladda dhexe, insha Allahu tacaala.
Shaacinta xildhibaannimo waxaan leeyahay mudane Cabdulaahi Mahdi, musharax halkaas fadhiya oo aad wada taqaanaan, waan soo dhoweynaynaa dhammaantayna. Waxaan leenahay soo dhawoow, soo dhawoow, soo dhawoow.
Walaalkayga xildhibaan Cabdulaahi Mahdi, soo dhawaaw mar walba iyo mar walbaba. Maanta ma oran qofka uu ugu wacnaay oo la leeyahay waa lasoo dooranayaa, waa isaga. Anigu aan dooran, waa intaan ka garanayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa nin aqoon-yahana, waa nin degan bulshada intaan aad iyo aad aan u garanayo, maasha Allah yani.
Sida Soomaaliya ka jira, midda gaarka ee beesheena ka jira, fikir badan iyo wax ogaal badna ku aan ka faa'iidaystay dhinaciisa. Cabdulaahi wuxuu wax kusoo kordhinaa choiceska aan ka yeelan doono dhanka siyaasadda. Wax murti iyo kartina wuxuu u yeelaa dooda siyaasadeed ee nagu soo wajahan. Kuma soo talagelin inaan hadlo, marka waa laygu gaabay, hala raalli noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdulaahina waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto waxa uu tiigsaday maanta.
Runtii waa nin mudan inuu gogol dhigto, xilkaasna waa nin mudan. Maxaa yeelay xilka markaad raadee shuruudou leeyahay laba xaba ah oo ah aqoon iyo ammaano.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo u tartamaya kursiga tiradiisu tahay 146 ayaa la hadlay dadweynaha soo xaadiray xafladda, wuxuuna ka warramay waxa uu doonaya inuu qabto haddii uu ku guulaysto kursigan.
Marka kadib markaan arkay culayska ka jira beesha dhexdeeda, xaaladaha ka taagan deegaanada, islamarkaana la tashiyo badan la sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan ahay shakhsiga wax ka bedeli kara beelweynta aan ka dhashay ee Agoonyar Gaabane. Waxaan ahay shakhsi waayo aragnimo ku filan leh, islamarkaana wax badan ka qaban kara horumarinta dadka deegaanka aan ka soo jeedno, hadduu Alla idmo, oo waqtiyadii kala dambeeyey ee lasoo maray aan wax muuqda loo qaban. Waxyaabaha aan qaban doono haddii Alla idmo, haddii aan ku guulaysto kursiga xildhibaannimo, waxaa ka mid ah: kow, horumarinta deegaanka iyo adeegyada bulshada. Sida aan la soconno, waqtiyadii lasoo dhaafay wax muuqda lagama qaban deegaanada ay beesha degto. Waxaan muhiimadda siin doonaa in aan wax ka qabanno dhibaatooyinka ka jira deegaanada, anigoo wax ka qaban doona sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha deegaanada ay degto beeshu. Sidaan ogsoonnahay, dhul beereed baaxad leh ayay beeshani ayay leedahay. Waxaa mara webi. Waxaan leenahay biyo baxa weyn oo markuu webiga uu futaaho Sidaan ogsoonnahay, biyaha oo dhibaato badan aan ku qabno, waxaan ka faa'iidaysan karnaa webiga. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo man made river. Dalka China waxaa ku yaalla webi weyn oo dadku gacmahooda ay ku qodeen. Runtii haddaan isku sheegno, beeloynta Agoonyar maanta halkaan keliya oon dhihi karno inta in yaroo kooban inta joogta Nairobi ayaa halkaan ku fadhinaa. Marka dhalinyar badan oo lixaad leh oo xoog leh ayaa dhulka iyo gudaha meel walba joogta. Haddii qof walba uu inta dhul goosto, kii lacag bixiya, kii xoogiisa ku qoda, waxaan aaminsanahay inaan webiga aan ka leexsanno Mahadaay ilaa iyo Jalalaqsi aan ku ridi karno haddii aan isku tashanno waayo. Taas waxaan uga hadlayaa dhanka horumarka, matalaadda iyo xaquuqda siyaasadeed. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii ay beesha u heli lahayd matalaad dhab ah, inay hesho xaquuqdeeda siyaasadeed ee u qalanta, haddii ay noqon lahayd midda dowladda dhexe iyo midda dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka nagala dhexaysa. Shaqa abuur: waxaan muhiimad siin doonaa dhallinyarada anigoo u samayn doona shaqa abuur. Sidoo kale waxaan garab istaagi doonaa dhallinyarada la timaada fikrado hal abuur ganacsi.
Cabdulaahi Mahdi Xuseen ayaa wuxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee siyaasadda muddo ka dhex muuqday, wuxuuna saameyn badan ku lahaa sidoo kale arrimaha gargaarka iyo horumarinta bulshada oo dhowrkii sano eena dhaafay uu ka dhex muuqday. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu ka daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad, imtixaankaasi oo ay u fadhiisteen arday gaadhaysa 7355 arday. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warkaasi noo soo diray.
40 goobood oo ku kala yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi loogu dahfuray imtixaanka fasalka sideedaad, kaas oo si rasmi uga bilowday deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa dahfurka imtixaankan fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedkan ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalin, isagoo kormeeray qaar ka mid ah goobaha imtixaanada laga dahfuray maanta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fadal Cabdulaahi Mursal ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay farxad u tahay in qaadista imtixaanka fasalka sideedaad maanta uu ka dahfurmo Koonfur Galbeed, kusimaha madaxweynahana uu kasoo qayb galo.
Imtixaankan waa imtixaankii lamaad burburkii dowladda dhex sanadka ama sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Geekana may furitaansha iniska koynay 2020-ka 2021-da. Guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeedba imtixaankan geeka mayba aan ku bilowday sisiman. Guud ahaan imtixaankan may ku qiib qaadahayta arday tiridiyo deerasa 7355 arday. Ardaydaas oo ah ku mid ah 4764 migil ah, 2591 oo bilaan ah, iyo oo aan dhikanta 65% oo migil ah.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee qaadayso imtixaankan, markii hore waxaa qaadi jiray fasalka sideedaad daladaha waxbarashada oo meel fiican dalka soo gaarsiiyey waxbarashadii dalka ilaa haatan aynu ku sugannahay. Laakiin sanadkii ugu horreeyey, sanadkii hore ayaanu bilownay inaanu wasaaradda waxbarashada qaado. Ardadana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka inuu yahay mid qiimeyn ah, uusan ahayn mid.
Ardayda fasalka sideedaad ee Koonfur Galbeed guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay ayaa gaaraysa 7355 arday. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalin ayaa ardayda u rajeeyey in ay kaalimaha hore ka geli doonaan imtixaanka, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed madaxdeeda abaalmarin doonto ardayda kaalimaha hore soo gala.
Eed iyada farxad weyninka eta in geeka una ku qayb galna xafladan oo laka daha furaaw imtixaanaadka fasalka sideedaad oo laka qobadahoy dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, ilaa 15 degmo laka qobaday. Eed iyada anka faraxsagna. Marka unuun sideed kuri anka horey iyo warsiyaan oo geek hadda unu roogna imtixaanaadkeeni furinyi Koonfur Galbeed may ku qayb galay 7300.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hooyo umulah 24 saac wax ka yar ayaa saaka waxay u fadhiisatay islamarkaana ay ka mid noqotay ardayda u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaado wasaaradda ay qaaday wasaaradda waxbarashada Galmudug. Wariyahayaga Farxaan Xamse Cabdi ayaa warkaasi noo soo diray.
Waan ku faraxsana maanta anoo umulo inaan imtixaanka dowladda ka qayb galo.
Waxa ay gurigeeda ku galaysaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Iqra Cali Cabdi oon ka hadlayo waa hooyo umul ah, waxa ayna ka mid noqotay ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, gaar ahaan ardayda ku galaysa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa ay dhabta ku haysataa wiilkeeda yar oo dhalan wax ka yar 24 saac, iyadoo maanta warqaddii imtixaanka loogu geeyey gurigeeda iyo waardiyo u gaaraba si ay u gasho imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, aysanna uga harin ardayda kale ee asaageed ah, kuwaasi oo galaya imtixaanka fasalka sideedaad oo ay sanadkii saddexaad qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Waa howl ay adag tahay ku dhiirashadeeda, mana u fududa qof walba. Doctor Siciid Khaliif Salaad Culow waa sayga ah Iqra Cali Cabdi. Waxa uu sheegay inuu maanta haysto laba farxadood oo ah dhalashada cunugiisii ugu horreeyey iyo suurtagalka xaaskiisa oo u fadhiisata imtixaanka iyada oo umul ah.
Taariikhdu tahay 5ta bisha, waxaan imtixaanka u fadhiistay marwadeyda, xaajkayga Iqro Cali Cabdi. Aad ugu faraxsanahay maadaama laba farxadood aan isku helay, imtixaanka inaa gasho iyo first baby cunugayga ugu horreeyay inaa helo. Marka waxaa waaye farxadeyda lama qiyaasi karo. Aad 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 aan faraxsanahay, aad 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 lama soo koobi karo dareenkaas iyo farxadaasna. Waxaa waaye kolleyba waxaa lasoo koobi karin.
Sidoo kale Iqra Cali Cabdi ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay imtixaanka inay u fadhiisato iyadoo umul ah. Sidoo kalena waxay u mahad celisay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo ay sheegtay inay u suurtagelisay u fadhiisashada imtixaankan.
Magacayga waa Iqra Cali Cabdi. Waan ku faraxsanahay maanta inigoo dhalay inaan maanta imtixaanka dowladda ka qayb galo. Aad ayaan u faraxsanahay maanta. Dareenkayga aad u fiican yahay maanta. Waana ku faraxsanahay maanta anoo umula inaan imtixaanka dowladda ka qayb galo. Ma rajeynin, laakiin dowladda ayaa ii dhiirigelisay inaan imtixaanka xaafadayda ku galo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Gurceel.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi oo warbixintaasi inoo soo diray. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa daahfurtay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gobolka Shabeellaha Hoose ka dahfurtay imtixaan dugsiga dhexe fasalka sideedaad gobolkan Shabeellaha Hoose. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Injineer Cabdifataax Samaale ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceelasha Biyaha. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Mahdi Axmed Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Hoose Professor Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Sidig oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyey habsami u socodka imtixaankan.
Kala qaadayo in wasaaradda ay qarash ku bixiso waxbarashada. Marka waxay noqotayba kolley waxaa ku maqan madaxdii oo Koonfur Galbeed ilaa madaxdii qaranka. Arrintaas codsigeeda waa dirnay, mana kaarayno. Arday wax ku baratay deegaan degan in la yidhaahdo waxba meeshii nabadgelyo kama jirto. Horta arrintaas aada uga xunnahay. Waa aragtaan nabadgelyada maanta imtixaanka fasalka sideedaad iyo sida quruxda badan leh iyo iskoolada quruxda badan leh Soomaaliyaba aan ku oolin maanta idinka hortiina, indhihiina ee saxaafadiina. Waxaan jeclahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka dambe form fourka soo socdo si nabadgelya ayagana ay inta imtixaanka ku galaan.
Saan ogsoonnahay, imtixaanku waxaa lagu kala qaadayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, degmada Markacadey, degmada Baraawe, Buulo. Waxaa lagu qaadaya degmada Wanlaweyn, Qoryooley iyo Afgooye iyo deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Waxaa maanta farxad u ah deegaan weynaha Ceelasha Biyaha, waxaa soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdifataax Samaale oo ahaa mas-uulkii ugu horeeyey yimid inta mataqaanaayo wasaaradda magacaaban tahay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka booqashada uu ku yimid deegaanka. Maanta waxay noo fadhiisanayso imtixaanku ilaa iyo mataqaanaa 1300 ilaa 57 arday.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdifataax Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, isagoo na faahfaahiyey habsami socodka imtixaankan, sheegayna islamarkaa fariin u diray wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan caddaynaynaa, waan u dulqaadanay in ardaydan sanadkan la geeyo, muxuu ahay, Muqdisho la geeyo, waana ku sabarnay annagoo waalidiintii iyo dadkii ma aragtay mas-uuliyiinta ahaa ee deegaanka Ceelasha Biyaha joogay ku wargelinay inay dulqaataan, ay sabraan.
Balse waxaan halkan ka caddaynaynaa sanadka soo socdo fariintaan u dirayna wasaaradda waxbarashada, guddiga imtixaanaadka qaranka oo aan tuhmayno inay wax badan maaragtay ay gacan bidixaynayaan deegaanka Ceelasha Biyaha oo hoos imaanayo degmada maaragtay Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan caddaynaynaa haddii sanadka soo socdo guddiga qaranka ee imtixaanaadka ay xarun ka dhigi waayaan Ceelasha Biyaha, waxaan caddaynaynaa Koonfur Galbeed imtixaanka qaranka ee dugsiga sare inaysan ka mid noqonayn oo gebi ahaanba deegaankan imtixaan lagu geli doonin. Haddaan u caddaynaynaa sanad baa ka harsan imtixaanka. Waxaan rabnaa in Ceelasha Biyaha ay noqoto xarun imtixaan lagu gelayo, ardaydana culeyska laga joojiyo. Haddii kale annagana go-aankaasaan gaaraynaa. Waddankana waa federaal waaye, federal system waaye. Waxaan caddaynaynaa in ardayda loo fududeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada, waxaan ka codsannay oo dhowr jeer aan ku celcelinay inay gacan ka geystaan sidii loo fududeyn lahaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay xaflad qalinjabina u qabatay islamarkaana u samaysay 18 arday oo ay hore u kafaalo qaaday waxbarashadooda. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliya, ayaa warkaasi noo soo diray.
Sabadan oo igu tala gashay hay-adda Hormuud Salaam Foundation 18 arday oo ka qalin jibisay dugsiyada Dhagaxtuur iyo Alfajri, kana mid ahaa 100 arday oo ay horay u kafaalo qaaday waxbarashadooda Hormuud Salaam Foundation, ayaa maanta ka dhacday Muqdisho. Xafladda qalinjibinta ee loo sameeyey 18-kan arday ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horreeyeen madaxda Hormuud Salaam Foundation, Xildhibaan Yuusuf Xayle, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mida waalidiinta ardayda maanta ka qalin jibisay dugsiga sare ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation kafaalo qaaday waxbarashadooda ayaa u mahadceliyey Hormuud.
Hormuud Salaam Foundation ayaduna mahad waxbay ka leedahay oo waxaa waaye waxay taageertaa ayadoo laftirkeeda danyarta oo dhan. Meeshii abaaruhu ay ka dhacaan, meesha ay wax ka dhacaan, waxaa ugu horseeda Hormuud Salaam Foundation. Sidaas aawadeed Hormuud waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay adduunka qurux bay ku kasbatay, aakhirna qurux Allah ugu bedelo. Yuusuf Xayle garabkiisaan taaganahay, waa xildhibaankeenna, mar walba garabkiisaan taaganahay, waxaan u nahay taageero. Maxaa yeelay asaga ayaana tusiyey inaan taageerno annaga. Asaga ayaana tusiyey inuu yahay qof la taageeri karo, maxaa yeele adeegaha danyarta waaye.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo mas-uul ka ah 18-kii arday ee maanta qalin jibisay iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Runtii Hormuud Salaam Foundation way ku faraxsan tahay 100% in maanta ay goobjoog ka noqoto farxaddan ay ka qaybgalayaan dhalinyarada sanadkan dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare. Runtii farxad ayay inoo tahay. Hormuud Salaam Foundation iyo Xildhibaan Yuusuf muddo ku dhow 10 sano ayaan arrintan ka soo wada shaqaynayay. Waxaan bilaabnay 2013-kii. Sanadka dhoweyd waxaa qalin jibisay ilaa iyo laba arday. Hadda aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in sanadkani ay 18 arday qalin jibinayaan. Aad aan ugu faraxsannahay.
Mashruucan wuxuu socdaa muddo 10 sano ah. Waxaa si buuxda u garab istaagay Hormuud Salaam Foundation iyo odayaasha Hormuud oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadan oo ah bulsho meeldheer ku dhacday aad ka qayb qaadateen badbaadintooda iyo kor u qaaditaankeeda. Marka waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation waan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Suweeda. Waxaan leeyahay Hormuud waad mahadsantihiin, Hormuud waa mahadsantihiin. Gacantii weyneyd aad geysateen muddo 12 sano ah ayay 100 arday wax ka dhiibayeen. Falilah alxamdu, 18 arday ayaa sanadkan ka baxday. Sanadka horan laba arday ayaa ka baxday.
20 arday ayay Hormuud ka saartay high school, oo ah jimciyadda aan gacanta ku hayna ardada ay gacanta ku hayso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye, warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxay gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahayd warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, aniga asxaabtii kala duwaneyd. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.